War degdega: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa xilligan u sheegay adkeynta ammaanka iyo sidoo kale ilaalinta midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya inay tahay muqadas, xilli uu ka hadlayey masjidka Abu Hureyra oo ku yaala ee gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa si weyn ugu faanayn dowladiisu ka shaqaysay ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida, maantana midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay tahay mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaaliya inuu si weyn uga qayb qaato. Haddaba Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshayaasha haatan uga shaqeynaya arrimaha midnimada ma yihiin kuwa maanta ay dowladda Soomaaliya xilligani dariiqeeda u hayso? Diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kale isaguna idiinsoo gudbin doona waxa uu yahay, xog weyn ayaa sheegaysa in madaxda dowladda Soomaaliya isku khilaafeen cayrinta shirkadda ee diyaaradaha ee dowladda Imaaraadka Carabta ee ka degta garoomada diyaaradaha ee gudaha Soomaaliya. Cayrinta shirkadaasi waxaa soo jeedisay xukuumadda, balse waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno saro ka mid a dowladda Soomaaliya ay gadafka ku dhifteen. Arrintaasina waanu bidhaamin doonaa iyo sidoo kale weliba xogihii ugu dambeeyey. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo ka hadlayey masjidka Abu Hureyra oo ku yaala bartamaha suuqa Bakaaraha, halkaasina kula tukaday salaadii Jimcada boqolaal ka mid a shacabka halkaasi ku tukaday, ayaa si toosa madaxweynaha ugu sheegay in xilligani laga shaqeeyo ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida dalka inay muhiim tahay, isagoona Madaxweyne Xasan sheegay adkeynta ammaanka ee gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale difaacidda midnimada iyo sidoo kale wadajirka inay muqadas tahay. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay tillaabadaas inay tahay mid maanta loo baahan yahay in si weyn kor loogu qaado iyo sidoo kale in la laba jibaaro xilligani ka shaqeynta ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale weliba nabadgelyada dalka. Waxa uu si toosa madaxweynuhu u sheegay adkeynta ammaanka gudaha ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba geyga Soomaaliya in la doonayo inay si weyn uga qayb qaataan bulshada Soomaaliyeed, una sheegay in ammaanku u baahan yahay xilligani midnimo iyo sidoo kale wadajir, cid kastana inay xilligani gacan ay ka geysato ay tahay lama taabtaan. Iyo sidoo kale arrimahaas inuu ku sheegay xilligan inay tahay waajibaad si weyn u saaran qof kastoo Soomaaliya. Maro arrimahaasi ka hadlayeen hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Masaajidka Ilaahay ayaan dhex taagannahay, salaadii Jimcahan tukanay, weysaa noo wada dhowran, Ilaahay hortiisaan taagannahay. Ilaahay aan u barino in Ilaahay guuleeyo wiilasha Soomaaliyeed ee hortaagan cadowgaa, Al-Shabaabka hortaagan, Daacish hortaagan, buuraha iyo dhulkaa dhibka badanna ku hortaagan. Dhammaan wiilasheenna waaye in Ilaahay guuleeyo, Ilaahay aan u barino.
Madaxweyne Xasan intaasi hadalkiisu waa ka dheera, waxuuna si weyn u dul istaagay dowladdiisu inuu sheegay si weyn ugu faaran inay ka shaqaysay ammaan, xasilooni iyo sidoo kale nabadgelyo caasimadda, inuu sheegay in ciidamada qalabka sida meel kastoo xilligan ay ka dagaalamayaan gudaha dalkana soo hoyeen guula aad weyn iyo sidoo kalena laba jibaareen ka shaqaynta ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida dalka. Madaxweynaha ayaa xilligani dhanka kalena tilmaamay inuu si weyn uga shaqeynayo, sidoo kalena uu laba jibaarayo kulamo xoogana caasimadda saacadihii ugu dambeeyey uu kula qaatay xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ee kasoo jeeda deegaanada ee Somaliland. Madaxweyne Xasan ayaana tilmaamay inuu si weyn uga codsaday inay si weyn uga shaqeeyaan sidii Somaliland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya wadahadal ay u bilaabi lahayeen, isagoona sheegay inuu diyaar u yahay maanta wax kastoo ay ku qanci karaan Somaliland. Waxa uu si toosa u sheegay in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dowladdiisu xilligan uu diyaar u yahay inuu la fadhiiso iyo sidoo kale ka gaabinta wadadaladii Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland dowladdiisu inay tahay tilaabo uu xilligan aad uga shalaynayo, sidoo kalena ku sheegay arrintaasi inay tahay midaan xilligan marnaba suurtagal ahayn. Kulamada uu la qaatay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanada ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland saacadihii ugu dambeeyeen kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayuu u sheegay Madaxweyne Xasan inuusan xilligani diyaar u ahayn duulaan uu ku qaado Somaliland, iyo sidoo kalena sheegay in maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan hoosta ka xariiqayo arrimo badanna xilligan uu banaanka keenay, sidoo kalena caddeeyey maanta inay muuqato fashilka, wejigabaxa iyo sidoo kale dib u dhaca xoogan ee maanta dowladnimada Soomaaliya ay si weyn u wajahayso, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay in maanta ay muuqato inay laga maarmaan tahay si looga shaqeeyo ammaanka, xasiloonida, nabadgelyada iyo sidoo kale midnimada dalka, inay laga maarmaan tahay xubnahan kasoo jeeda deegaanada Somaliland uu kulanka la qaatay inay xiriiro kala duwan la sameeyeen Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dowladdiisa, inay ku qanciyeen xilligan inay heshiis la gaaraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiiskaas waxa uu ku sheegay Madaxweyne Xasan inuu yahay midka keliya maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed lagu samata bixin karo. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanayeen arrimo waaweyn iyo sidoo kale xaalada xilligan uu ku sheegay inay yihiin kuwa maanta si weyn hoos uga xariiqaya, sidoo kalena xilligan caddeynaya laga shaqeeya midnimo, wadajir iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga fogaado wax kasta oo maanta dalka gelin kara xaalad murugsan inay tahay anaan wanaagsanin, isagoona hoosta ka xariiqay in muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn isaga iyo sidoo kale dowladiisa uga shaqeynayeen sidii ay u ilaalin lahaayeen midnimada iyo sidoo kale wadajirka, sidii uga fogaan lahaayeen wax kastoo maanta dhaawac iyo sidoo kale halis ku keenaya xaaladda dalka. Iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu hoosta ka xariiqay dowladiisu inay dadaalla xoogan ku bixisay wadahadal iyo sidoo kale dadaal kasta uu tilmaamay inuu doonayo inuu la yeesho Somaliland. Tallaabada madaxweynuhu waxa uu ku sheegay inay ahayd mid dowladiisu si weyn uga goonayd, balse waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dowladiisu inay u gacnaatinayeen wadamo kale iyo sidoo kalena ay xilligan si weyn Uga shaqaynayeen kala goynta, dhaawacidda midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa hoosta si weyn uga xariiqay, sidoo kalena uu sheegay xubnahaasi kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee kulanku kula qatay gudaha magaalada Muqdisho arrintani inay tahay mid muqadasa, inay dhexda u xiritaan iyo sidoo kale si deg deg ay nooga shaqeeyaan. Yuhuudda waxa uu tilmaamay inay yihiin kuwa dalkeenna iyo sidoo kale dadkeena duulaan cadi kusoo qaaday kala goyntiisa, kala dhantaalidda midnimada iyo sidoo kale wadajirka, iyo sidoo kale xilligani dib u dhac xoogan inay dalkeena geliyaan Yuhuuddu ay tahay qorshaha iyo sidoo kale aragtida ugu weyn ee maanta ay leeyihiin. Arrintaa waxuu ku tilmaamay haddii aan si deg dega xilligani dalka looga badbaadin inay noqonayso khatar weyn iyo sidoo kale dib u dhac maanta ay adag tahay in si weyn looga badbaadiyo iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya maanta in si deg dega looga soo kabto. Arrimahaasi waxuu ku sheegay inay yihiin kuwa maanta dhaawac iyo sidoo kale halis weyne gelinaya xaaladda dalka, isagoo hoosta ka xariiqin muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanayaan arrimo waaweyn iyo sidoo kale haatan dib u dhacyo, dhaawacyo siyaasadeed iyo sidoo kale fashil ay adag tahay inay si weyn xilligan uga badbaadaan in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo xilligani saameyn xooggan arrintan ay ku yeelatay. Marnabaabin ayuu ku sheegay waxa maanta Yuhuuddu ay ka shaqaynayaan isku horkeenid Somaliland iyo sidoo kale Soomaali weyn. Waxa uu sheegay arrintan inaysan dan u ahayn Soomaaliya, sidoo kalena xilligan ay mudan tahay in si weyn looga badbaado. Qodobka halka haddaan uga gudubno, qodobka kalena diiradda saari doono, war weyn ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani xukuumadda hogaamiye Xamse uu ka dhex taagan yahay khilaaf aad u xoogan. Xogta aynu helayna waxay sheegaysaa in si weyn laisugu hayo arrinta la xiriirta in xukuumadda xilligani Xamse ay soo jeediyeen, sidoo kalena usoo gudbiyeen madaxweyne Xasan iyo xafiiskiisa, arrinta shirkadda Emirates ee shirkadda diyaaradaha ee laga leeyahay dalka Sultanka Imaaraadka Carabta ee tagta qaybo badan oo kamid a gudaha Soomaaliya. Waxay sheegeen Imaaraadku maadaama xilligan ay ka shaqeynayaan dhagara iyo sidoo kale dhibaatooyin xadgudub xoogan ay ka sameeyeen gudaha Soomaaliya, iyaguna sheegay in hogaamiyihii gooni ugoosadka ee Yemen si qarsooda Imaaraadku ay ku keeneen qaybo ka mid ah Berbera iyo sidoo kale weliba Muqdisho, waa qaybo ka mid ah dalka. Arrintaasi ay ku sheegeen inay tahay khiyaano qaran. Sidoo kale Imaaraadku inay arrintaasi tahay xadgudub weyn oo xilligan ay u qaadeen dhanka madax banaanida iyo sidoo kale badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen arrintaasi inay tahay sawir xumayn, inay tahay arrin marnaba suurtagal ahayn, iyo sidoo kalena gebi ahaanba duulimaadyada dowladda Imaaraadka Carabta shirkadeeda ee laga joojiyey gudaha Soomaaliya inay tahay tilaabo xilligan ay ku sheegeen inay tahay mid weyn haatan xukuumadda u doonayso madaxweyne Xasan ay ka doonayaan arrintaasi inuu kasoo saara maraad xogan. Laakiin maxaa dhacay? Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan tilaabadaasi uu ku dhiran waayey, bal iska badaaya, daaqada ayuu ka tuuray. Xamse iyo sidoo kale xukuumaddiisa waxaa lagu wargeliyey xilligana tilaabadan inay tahay mid khatar badan u horseedi karta dowladda Soomaaliya, khilaaf iyo sidoo kale jahwareer xilligan Imaaraadku dhaqaalo badan ay ku baxshaan ee si weyn uga dhaca gudaha Soomaaliya inaysan xamili karin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Xamse ayaa la tilmaamaya in iyadu muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn xiriira toos oo la sameysanaysay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyaba dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo si weyn Yaman gudaheeda iskugu hayaan Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u taageertay qorshaha dowladda Sacuudi Carabiya, iyadoona qorshaha boqortooyada ay taageertay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inuu yahay qorshaha ay Villa Soomaaliya ku sheegtay inuu yahay midda la doonayo xilligan in lagu samatabaxsho dadweynaha Yemen, iyo sidoo kalena ay si weyn u taageersantahay dowladda Soomaaliya arrinta ee la xiriirta Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale qorsheeda Yemen. Yemen gebi ahaanba waxaa muuqata in looga adkaaday, sidoo kalena laga takhalusay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale ciidamadii ka amar qaadanayay koonfurta si weyn iskugu dayay inay gebi ahaanba ka goostaan dadweynaha Yemen. Hogaamiyahoodii ayaa la tilmaamay in dalka Sultanka Imaaraadka Carabta xilligan magangelyo u joogo gebi ahaanba in laga soo ceyrsaday koonfurta Yemen, halkaa inuu ku noolaaday inay khatar badani soo wajahday duqeymo xoogan oo halkaas ay ka geysteen Boqortooyada Sacuudi Carabiya ciidamadeeda, iyo sidoo kale inay Sacuudigu xilligan ay garabsaag xoogan u muujinayeen dadweynaha Yemen iyo sidoo kale dowladda la aqoonsan yahay Yemen ayaa keentay in gebi ahaanba Imaaraadka iyo sidoo kale jabhaddii ay taageerayeen laga takhaluso, iyo sidoo kale taasi inay keento qalqal iyo sidoo kale cabsi weyn. Imaaraadka ayaana u muuqanaya siyaasad ahaan, awood ahaan iyo sidoo kale qorshe ahaan intaba inuu ku jabay gudaha dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Hogaamiyahoodii oo si weyn lagu daba joogo waa kooxda ka dagaalanta koonfurta Yemen ayaa la tilmaamay in Imaaraadku ay soo wadeen, ay keeneen Berbera, Muqdisho, kadibna dib ugu celiyeen gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa la tilmaamayaa taasi inay noqotay mid si weyn xilligan cara xoogan u gelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, culeysyo xoogan xukuumadda federaalka Soomaaliya uga yimid. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay inay tahay in dowladda Soomaaliya arrintaas ay ka hadasho. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay warqad ay ku sheegtay inay baadigoob xoogani ku sameynayso, sidoo kalena baaristeedu ay tahay mid ay xilligani doonayso inay diiradda ku saarto in xilligani hogaamiya goonigosadka Yemen uu soo gaaray gudaha Soomaaliya. Tilaabadaasi waxay sheegtay dowladda Soomaliya inay baaris ku sameynayso maalin kahor, balse xogta xilligan aan helno waxay sheegaysaa in baaritaanadaasi lagu ogaaday in hogaamiyahaasi uu yimid ee gudaha Soomaaliya, kadibna uu dib ugu laabtay ee dalka Imaaraadka. Waxaa lala tilmaamaya in tilaabadaasi ay keentay in xukuumaddu xilligan usoo gudbiyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu qaado tilaabaad weyn, inuu xilligan madaxweynaha dowladda Soomaaliya soo saaro bayaan iyo sidoo kale mamnuucida gudaha Soomaaliya gebi ahaanba uu ka mamnuucayo shirkadda Emirates ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta.
Shirkadani ayaa la tilmaamay inay tahay shirkad diyaaradeed oo heer caalami ah, lana tilmaamay in qaybo badan oo kamid a gudaha Soomaaliya ay tagto. Balse waxaa si weyn usii muuqanaysaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadku kala tagooda siyaasadeed in muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn usii xoogeysanayey. Madaxweyne Xasan ayaa u arkaya khatar weyn oo Imaaraadku xilligan uu ku hayo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale qorshaanintaba. Madaxweyne Xasan ayaa si toos u aaminsan in Imaaraadku xilligan musharaxooda Saciid Cabdullaahi Deni ay dooneyso in doorashada 2026-ka loolan adag uu u galo ee doorashada 2026-ka, iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu inay dooneyso in Saciid Cabdullaahi Deni doorashada 2026-ka uu ku guuleystay, iyadoona diyaar u ah dhaqaale aad u badan xilligan inay ku bixiso. Talabada waxaa lagu sheegay dowladda Imaaraadka Carabta ay si weyn uga shaqeynayso, dhaqaale aad u badan ay ku bixinayso, inay dhanka kale cabsiyo sidoo kale warar xoogan ku abuurtay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland dagaal adag oo siyaasadeed iyo sidoo kale arrin khilaaf uu ka dhex qaraxday. Madaxweynuhu wuxuu gebi ahaanba dhaqaalihii ka jartay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Labadaba dhaqaalaana kala gool ahayn, miisaan culus aadna u badan waxay ka helayeen dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo dhaqaale aad u xoogan ay ku taageeraysay. Waa sababta keentay Madaxweyne Xasan siyaasadiisii iyo sidoo kale caburintii uu doonayay, sidoo kale weliba afka inuu ciidda u daro Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay fashilmaan, arrimahaas inay kusoo dhammaadaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan arrimahaas ay noqdaan kuwa si weyn madaxweynuhu xilligan uga shaqeeyo, dhaqaale aad u badanna xilligan la tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu si weyn xilligani u dareemay inay dowladda Imaaraadka Carabta soo gelinayso gudaha Soomaaliya, ay ku taageerayso mucaaradka iyo sidoo kale Jubbaland iyo weliba sidoo kale Puntland. Arrimaha Madaxweyne Xasan waxa uu arkaya inay tahay culays siyaasadeed aad u xooggan iyo sidoo kale fashilinta qorshe kastoo madaxweynuhu xilligan ay ka shaqeynayn. Isku soo duub, maanta xaaladdu ma degana. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisa ayaana ku kala jabay tallaaba laga qaaday Imaaraadka iyo sidoo kale mamnuucidda diyaaradda Imaaraadka ay leeyihiin ee Emirates. Taasi ayaana la tilmaamay inay xilligan noqotay mid banaanka keenta, sidoo kalena xilligan culayskeedu noqotay in Madaxweyne Xasan welwel iyo sidoo kale cabsi aad u xoogan uu ka qabo dagaal adag oo siyaasadeed uu la galo dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa ka baqaya dhaqaale aad u badan Imaaraadku inay ku baxshaan, maadaama la tilmaamay inay yihiin kuwa inta badan abaabulaha mucaaradka iyo sidoo kale kooxaha markaas ay suurtagal tahay inay si weyn uga shaqeynayaan wiiqisa hanaanka dowladnimada dalka. Dhaqaale aad u badan oo xilligan lagu baxshay iyo sidoo kale mucaarad aad u xoogan oo xilligan boorka laga jafaa Madaxweyne Xasan waa mid ku keenaysa culays sidoo kale wejigabaxd u xoogan. Madaxweynaha ayaana si weyn uga soo horjeeda tillaabooyinkaas, iyadoona maalmihii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan hoosta ka xariiqayay ka hortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta, diiraduna xilligan ku saaraya madaxweynuhu inuu gebi ahaanba soo gabagabeeyey iyo sidoo kale inuu qaato go'aan kama dambaysa, uuna doonaya Madaxweyne Xasan xilligani inuu si weyn ula safto Sacuudi Carabiya. Balse la tilmaamay dhanka kale inuu wadnaha siin layahay in gebi ahaanba xiriirka uu jaro dowladda Imaaraadka Carabta, in shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee duulimaad ay ka howlgasho gudaha Soomaaliya gebi ahaanba laga mamnuuca dalka. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya in xukuumadda xilligan Madaxweyne Xasan uu ka diiday, uuna ku sheegay inay ku furayso mawjado siyaasadeed aada u xoogan, tillaabadaasina ay tahay mid khatarteeda wadata iyo sidoo kale siyaabo kale inay u wajihi doonaan dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka dhaqaale badan ay siin jireen Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey aad ayay u goosteen, mana jirin wax dhaqaalo aad u badan oo dowladda Soomaaliya buuran oo xilligan ay siiyaan. Tillaabadaasina waxay keentay in xiriirka Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya si weyn u xumaado. Dowladda Soomaaliya ayaana si weyn xilligan oo la xiratay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba waan arki doonaa wixii arrimahaasi kasoo kordha intaanu ku kulmi doono ee muuqaalkani muuqaalka xiga. Sida imanaan la kulanti dambe xiisan.